Waxaan ka codsan lahaa in ay maxaa igala shaqeeyaan inaanu isilno qoyskaas, inaanu mataqaanaa inankaa Soomaaliyeed u adeegno, gabadha walaasha u adeegno, oo ayada laftoodu ay ka maqan yahay xuquuqdii wiilkeedu ka maqan yahay, inaan u hayo oo maxaa u xafidan yahay inay gaarsiiyaan ilana soo xiriirto.
Waa adeer wanaagsan wallaahi. Ka waran adeer wiil adeer uu u yahay oo isagoo belejira aabihii geeriyooday, hanti aabihii uu leeyahay ee uu haayo ee uusan ogeyn ee shaqo usii geliyey ee dhaqaalihii u badatay amba u batay ee maanta ku raadinaya wiilka dhahay xuquuqdiisii hayaa, walaalkay baa dhalay, qof kaleeta ma oga, anigaa og. Sidaa daraaddeed wiilka iyo hooyadiisaan raadinaya. Maanta wiilku waa 8 jir, waxaana jeclahay in hooyadii aan la hadlo oo xuquuqdii aan ku wareejiyo. Allahu akbar. Annagana aan garab istaagno, dhiirigelino, muuqaal ku sheergarayno, meelo badan u gaarsiino, ilan aabihii qarax ayuu ku dhintay wiilkani. Dhan kale saaxiibadaan jecelnahayo, way socotaa barnaamijkii kaalmeynta garabsaanka caawinaada gurmadka dadka masaakiinta, gaar ahaan kuwooda soonka aan isleenaha waxma haystaan. Laguma hor adeegan doono, qeyb ayaa adeega annaga nuga adeegi doonaa. Cid kasta oo dhibaataysanna waxaanu jecelnahay inaan garab istaagno aniga iyo idinka. Waa ku mahadsantihiin. Lambaradii akoonada shashada ku qoran ayaad lacagta kusoo diri kartaan. Dad badan ayaa lacaga iisoo dir, waa arkay qaarkood qoraale iisoo qoreen, qaar ay la soo hadleen, qaar lama soo hadlin. Lacagta waa hayaa, dadka qaarna lacagta waaba gaarsiiyey already oo waaba ka duubnay muuqaalada, lacagtana waa siinay. Ramadaanka ayaanu soo dayn doonaa. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa Baafin Baadigo Bilintir, waa Abdicasriile. Muuqaalkan waa mid kale oo aan isleeyahay maanta gargaar iyo garab istaag ay u baahan yahay. Subscribe aad ayay noogu yartahay, Facebook pagekeena followda iyo like-taba u baahannahay. Dhibaato kale oo Facebookan wayna haysataa. Dadka qaarna waxaa rabaan u sheego muuqaalada Facebooka markaan dhahno farxadaa la arkay, Facebook aad uga fiiriyaan. Muuqaalada aad ka daawanaysaan Facebooka maalin amba 2 maalin ka hor YouTube aan soo gelinay ku jiraan. Haddii aad rabto degdeg muuqaalna ku aragto, YouTube ka degi kartaa. Marka sidaas daraaddeed nala socda. Soo dhawow adeer macaan walaalkay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkan naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Aadan Guuleed Cabdi.
Nuur, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Soo dhawow, yaa kaa maqan?
Waa dhowahay. Waxaa iga maqan inan yar oon adeer u ahay oo la yiraahdo Suxayb Maxamed Aadan Guuleed Caanogeel.
Wiilkaaga oo adeerka u tahay meeqa san ayuu maqan yahay?
Waxaa iigu dambeysay oo uu maqan yahay 2015-kii bishii Febraayo.
Ilaa iyo hadda?
Ilaa ay hadda wax sheegay warya wacal kama hayo.
Hadda wiilka aad baadigoobayso yaa dhalay? Walaalkaa dhalay?
Walaalkay iga yar baa dhalay oo qaraxii lagu dilay hoteelkii la oran jiray, maxaa irahdaa, Kenya Airways, 2015-kii, maalin Jimcaha, bishii 20-keedii Febraayo, Maxamed Aadan Guuleed Caanogeel oo saxafigii caankaa la yaqaanay.
Si fiican. Waayahay, si xog badan aan uga helno wiilkan hadda waa meeqa sano jir is leedahay raadinaysa?
Taqriiban wuxuu jiraa 8 sano.
8 jir waaye.
Qiyaastii uu ku dhow yahay, sabab markiiba wuxuu jiray 6 bilood.
Magaca hooyadiis ma sheegi kartaa?
Waa ku sheegi karaa, Fartuun Maxamed Cali baa la dhahaa.
Fartuun Maxamed Cali.
Ha.
Walaalkaa iyo Allah u naxariistee iyo wiilka maqan hooyadii halkay isu guursadeen?
Xamar.
Muqdisho.
Ha.
Haye, xogta yaa ku siiyey marka?
Xogta waxaa isiiyey iyada, Fartuun Maxamed Cali ayaa siisay iyo sheikii megriyey iyo waraqihii ay la timiday waa ka.
Waayahay, hadda haddii ay ku timaado oo la yiraahdo wiilkan waxaa dhalay walaalka, laguna yiraahdo kolley dhaxaloo yeelan karaa, wax walboo yeelan karaa, walaalkaa waa dhintaa damaad, qof hadlaaya ma ahan, ma ku tala jirtaa inaad baarto DNA ka qaado? Ilaan hadda waxaa la qaadaa DNA, adaa lagaa qaadi karaa, walaalihiisaa laga qaadi karaa, cid kastaa laga qaadi karaa. Baaritaan hidisida saxa la mari karaa oo dhacaan.
Waxaan ku kalsoonaaday shiiqii iyada ku mahreeyey oo saaxiib ahayn, isagana ay saaxiib ahaayeen, oon iyadan la joogin ii sheegay iyo waraaqihii ay ii keensatay aan ku kalsoonaaday.
Dhib male, haddana dee aad rabto sii baari kartaa. Marka wiilka say isku weyseen?
Waxaan isku weynay iyadu waxay ka shaqaynaysay Dubai Hilaal Axmar, ma qabin markaasoo wuu furay. Halkan bay soo duushay iyadoo Dubay joogta marka qaraxu dhacay oo u dhintay. Maxaa gudoomiye ku-xigeenka gobolku ahaa koowaad. Marka halkan timiday ayay ii timid oo tiri, maxaa irahdaa, Maxamed warqadan buu isiiyey, haddii dhintay haddii nool yahay ilmihiisa iyo asaga waxood mas-uul ka noqon karo. Walaala waa kan, ima qabin, biilkiina waa isiiyey, wax iga maqnina ma jiraan, inankan baan idin haya. Markaas anigu waxaan sameeyey analysis kale oo shiiqii ku mahriyey oon anigana saxiibay asagana saxiibay ayay ii caddeeyey, warqadihiina waan hayaa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Hadda walaalkaaga Soomaaliya oo kaa qabiilkiisa?
Soomaaliya wuxuu ka ahaa Hawiye, Habargidir Salaamaan ayuu ahaa.
Gabadha makuu sheegay qabiilkeeda?
Waa ii sheegay, Cayr iyo Badhaalo.
Waa yahay, xog baan haysataa kugu filan tahay. Gabadhaa laga yaabay muuqaalka inay iminka daawanayso, bal la hadalo, hawada fariin umarsii, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegayaa salaamta muslimka ka bacdi, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, inaan Xamar ku suganahay, inaan hayo xaqii, maxaa irahdaa, Suhayb Maxamed Caanageel, inaan diyaar u ahay inaan ku wareejiyo ama aan la macaamilo, xiriirkeeda soo dhaweynayo, sidii shalay wanaaggii ay iga tagtay sharafta lahaa oo tiri wiilkan waa haynaya, anaana qaadanaya, anaan korsanaya, Nuurow adigu wixii dambe ka mas-uul noqo, ayaan weli sideedii ku ahay. Intaasoo sanadoodna waan baafinayay, aragtideedan u baahanay, maqalkeedan u baahanay, wiilkii baan u baahanay.
Waa yahay.
Sidii sharafta lahayd ay igu soo keentay ayaan aniguna u qadarinayaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa hadday nooshahay, hadday dhimantana Allah yarxam.
Waayahay, ummad Soomaaliyeed qaarkood waxaa laga yaabaa muuqaalka inay daawanayaan dad yaqaanay qofka aad raadinayso oo ay kula xiriiri karaan, ayagana maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa in ay maxaa igala shaqeeyaan inaan isilno qoyskaas, inaan mataqaanaa inankaas Soomaaliyeed u adeegno, gabadha walaasha u adeegno, oo ayada laftoodu ay ka maqan yahay xuquuqdii wiilkeedu ka maqan yahay, inaan u hayo oo maxaa u xafidan yahay, inay gaarsiiyaan ilana soo xiriirto.
Waayahay, waxaa loo baahan yahay si lagula soo xiriiro oo lagu soo waco telephone number shaashada lagugu qoro.
Waa kayga hadda ana wata weeyaan.
Noo sheeg.
Furuhu waa 5 96 35 50.
Numberkaas wadataa?
Nambarkaasaan wataa.
Mararka qaar inaad taqaanaa jeclaha wejigeeda, hadday dadku soo wacaan oo ay ku dhahaan waa heblaayo, dad dadka siraa jiro, kolley wejigeeda arki kartaa, waa ballami kartiin, laakiin yaa been laguu sheegin oo lagu sirin. Magaalada waxaa kusoo batay qof qofkii hebel waaye, cuniga anagaa hayno ama hebeloo joogaa, waa la siraa, lacag soo tuur, inta baawraac soo dhiib, waa la siraa. Taker taasna ka taxadir. Waxaan jeclaan lahaa inaad dib noogu soo laabato adigoo xog fiican ka helay dadka aad raadinayso, insha Allah, amba aan nala soo xiriirto noo sheegto.
Ilaaba ilaa haddii aan xog ka helo waan imaanaya, Ilahay idankeeda oo Ilahay nafta nagu nagu xafido.
Dadka Soomaalida waa ku caawinayaan, muuqaalka waa lagu sheergaraynaa, meelo badana lagu gaarsiinaa, guula ku rajaynayna.
Ilaahay mahadiis, adinkuna waad mahadsantihiin, dadka Soomaaliyeedna dhammaan waa salaamhayaa, inankaana hayla raadshaan. Waxaan diyaar u ahay inaan wixii kale oo isaga fal kasoo noqdo inaan qaabilo. Idinkuna waa salaamantihiin.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno. Intaan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.